Baarlamaanka dowladda Puntland iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kulli waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii su-aasha aa i weydiisay oo la xiriira maxay dhalinyaradu u baahan yihiin, mataqaana, ka qaybgalka nabadda, runtii dhalinyarada sa aad og tahay 75% annaga waa dalkeenu waa dhalinyaro, siiba gaar ahaan Puntland dhalinyarada ku badan. Dhalinyaradu waa mindi laba seef leh. Runtii nabadgelyada peace agentsna way noqon karaan, dad nabadgelyada qayb ka ahna way noqon karaan, dad colaada horiya oo loo adeegsadana way noqon karaan. Dadka la adeegsadana 100% waxaa odhan karaa waa dhalinyaro. Cidda dhimanaysa waa dhalinyaro, cidda baaba'aysa waa dhalinyaro, cidda mataqaanaa colaada lagu horinayo, dabka lagu ridayna waa dhalinyaro. Runtii colaadaha hadda socda oo qabaa'ilka ama mataqaanaa ama isbeddelka cimilada ka dhasha, runtii waxyaabo badan ama daaqa ama biyaha ama dhulka laisku qabsado miyiga, cidda loo adeegsado inay huriso oo la leeyahay reer Qansax iyo reer Qurac. Haddii aan maanta reer Qansaxnahay, haddaan arrintaa iyada wax laga qaban oo reer Qurac waa gumoobaynaa, oo dad loo leynayo masaakiina oo aan innocent ah oo maanta ah la dooxayo, cidda qaybta ka ah waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in wacyigooda la dhiso, in loo sheego nabadda inay iyagu furahooda yihiin, cidda nabadda ka qayb qaadanaysa in la sameeyo sidii maanta meesha ka dhacdayba. Arrimo badan oo waxaa la sheegay dhalinyaradu inay yihiin halyeeyo qayb ka noqday nabad dhalinta gobollada, mataqaanaa colaado badan oo ka dhacay geyiga, in dhalinyaradaas la sii kordhiyo wacyigooda, tababaro badan loo sameeyo, qaabka mediationka la baro, reconciliatory framework lagu tababaro, hababka ay u mataqaanaa dhexdhexaadinta u sameyn lahaayeen iyo sida ay u saameyn lahaayeen dhalinyarada walaalahood ah oo mataqaanaa si ay nabaddu ay u noqoto fure. Nabadda cid walbaa u baahan nabadda, mataqaanaa waa waxa qof walba oo nabad marka uu haysto wax badan ayuu sheegi karaa. Marka dhalinyarada waxaan qabaa in la equip gareeyo oo xirfadahooda mediationka iyo mataqaanaa wacyigooda kor loo qaado, tababaro badan loo sameeyo, wax badan xoogga la saaran qabaa. Intaasaan isleeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anu macallin baan ahay, waxaan jeclahay inay dhegeysto odayaasha gadaalka hadlaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasiirka dhalinyarada Caydi waan salaamayaa, xogayaha golaha wakiilada Master Xidig isagana waan salaamayaa, iyo dhammaan marti sharafta walaalahay ah. Haddaan ku bilaabo, aan kor ka soo dadejiyo ereyga horta nabad, waxaan dhihi karaa haddii aysan Ilaahay naguma keeneen nabad aysan jiri lahayn, horta kulankan maba aana iskugu imaanayn. Waxaa jira marka xadiis Nabiga sal alayhi wasalam uu ku qeexayo ereyga nabadda oo ah: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafa fii jasadi cinda quuti yowmi fakaannamaa xiisat lahu dunya" ilaa aakhirihi, oo ah qof kasta oo idinka mid ah hadduu ku waabariisto asaga oo aamin ah, it means asaga oo nabad qaba. Nabaddaas marka markii xadiiska lasii fasira waxa weeyaan physical ahaanna u caafimaad qaba, maskaxiyan ahaanna waa maxay, u caafimaad qaba. Waa kow. Labo, haddana wuxuu yidhi wuxuu markaas quuto weliba maalintaasna uu haysto, adduunyadii oo dhanba qofkaas wax kale uguma baahnaa. Nabadda horta marka waa middaas weeyaan, waa kow. Sidoo kale haddii aan ku daro, Allah subxaanahu wa tacaala markii Qurayshtii Maka ugla sheeganayey oo waxa weeyaan suuratu Quraysh ay ka hadlaysay, waxaa ka horeeyey suuratu Fiil oo alamtara ah baa lagu soo dejiyey, oo Kacbadiibi waa maxay ninkii odaga ahaa Abraha soo weeraray. Markuu soo weeraray, aduu qisada way dheereed, inahaasoo dhan uma socdo, laakiin nabaddaa un baara inaan ka taabto. Ilaahay waa isagii ka badbaadiyey Asxaabulfiil, waayadii loo soo diray la baabi'iyey, asagii ugu dambeeyena.
Yaman markuu ku laabtay waa isaga lagu dilay. Haddana waxaa ku xigtay liilaaf baa la soo dejiyey. Maxaa la yidhi marka? Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Day xadiiskii marka hore muxuu ka hadlay? Nabadii buu ka hadlay iyo waxa la yidhaahdo thamaraadkii. Ayaddiina maxay ka hadlaysaa? Ilaahay wuxuu idinka badbaadiyey buu yidhi, waa maxay? Khawfkii. Khawfkii yaa wey marka? Abraha laga badbaadiyey. Sidoo kale haddana Ilaahay muxuu ka badbaadiyey? Majaacadii buu ka badbaadiyey, oo ah saan la soconno waagii hore ma lahayn warshadana, ma lahayn beerana, ma lahayn. Labada xilli marka sida ayadaba aad ka arkaysidba, shitaaga iyo sayfka waxay kala aadi jireen waa maxay? Yaman iyo Shaam bay kala aadi jireen, oo waxaa loo yaqaanay dad waxa weeyaan Ilaahay soo dirsada weeyaan, iska daayaa la oran jiray. Sidaa daraaddeed marka anoo raba marka inaan halkaas nabadda sii xoojiyo, odayaashii iga horeeyey, wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay tilmaameen, Puntland waxyaabihii astaanta ay ku tahay waa nabadda. Waxaan rabaa inaan kusoo khatibo marka fanaan iyo fanaanad hadda ka hor mirahooda haddaan aado, macnaha ma ku aqalgalnaa amni badantii Garawe. Marka Garawena waxay astaan u tahay Puntland bay astaan u tahay. Marka waxaan odhan karaa nabaddu waa sidaas weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad baan salaamayaa shirka iyo madaxda shirkan hogaaminaysa wasaaradda iyo Bayaan. Dabcan su-aasha dhextaalka ah oo nala weydiiyey oo hordhaca ah waxay ahayd dhalinyarada iyo doorka ay ku leeyihiin nabadda. Dhalinyaradu waa agent of change, waa dad horkici kara isbedel, sidoo kalena waa two way channel dad ciyaari kara. Waa dad aada u tiro badan percentage ahaan markii bulshada la fiiriyo, waa awood xoog badan. Awooddaasna laba dhinacba waa loo isticmaali karaa: nabadgelyo daradana waa loo isticmaali karaa, nabadayntana waa loo isticmaali karaa. Dabcan tusaale dhow haddaan usoo qaato dhalinyarada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, iyadoo dalkan marxaladihii kala duwanaa ee burburka kasoo kabashadiisa uu weli ku jiro, haddana dadka ugu tirada badan oo loo adeegsado markii la rabo in dal la dhibaateeyo, 70% waa iyaga. Cidda ku dhimatana waa iyaga, cidda qoryaha qaadato islaysana waa iyaga, labada dhinac cidda adeegsatana waa iyaga. Dhanka kale markii la eego maleeshiyaadyada kala duwan ee ay ka mid yihiin xagjiradu, cidda ugu tirada badan oo ay adeegsadaan waa iyaga. Dabcan waxaa keenaya dacfi tiro badan oo dalka iyo dadka dhexdiisa hareeyay, iyo sidoo kale qorshe dheer oo dowlada waaweyn oo dowladeena Soomaaliya ah aysan qorshe u lahayn. Dhinaca kale marka aan positive wayga eegno, tusaale fudud oo dhow waxaa idinku filan dhibaatadii ka dhacday Calmiskaad iyo sidii dhalinyaradu ugu istaageen, hadday noqon lahayd kuwo qoriga qaatay oo gurigooda xataa weligood iyagoon qori rabin intay ciidanku ku biireen la dagaalay dadkii inagu soo duulay ee cadowga ahaa. Cidda ugu badan oo ku dhimatayna waa iyaga, cidda u istaagtay oo u adeegaysana waa iyaga, iyagoo rag iyo dumarba leh. Marka waxaan dhihi karaa doorka dhalinyaradu in ay qaadato nabadeynta, haddii ay 100% u istaagaan, waa beacon of change, waa sport aada u adag oo weyn oo aan hubno hadday isku raacaan oo la jiheeyo oo dowladda. Dabcan innaga dowladda federaal hadda tirsan mayno. Dastuurkeena qodobka 142aad baa ina siinaya awood buuxda inta wadanka uu ka baxayo dastuurka qabyo qoraalka oo provisionka ah oo aynu leenahay. Marka markaan hoos usoo daadegno, state agenda aadno, waxaan rajaynayaa wasaaradda dhalinyarada iyo Bayaan iyo dhalinyarada kaleeto oo iyaguna hay-adaha kala duwan ee dhalinyarada ka shaqeeya, movementyada, platformyada, initiativeyada, in ay la yimaadaan qorshe cadow ku garab istaagno, qorshahaas oo ah sidii dhalinyarada loogu jihayn lahaa, siday door ugu yeelan lahaayeen nabadda, looga hortagi lahaa inay ku biiraan xagjirada hubaysan, looga hortagi lahaa inay ku biiraan maleeshiya beeleedyada, loogana dhabayn lahaa Baaqi madaxweynaheena hadeer saacada daqiiqada ka hor uu ku baaqayay oo ahayd inay door ku yeeshaan hubka dhigista, oo dhalinyaradu ay aqbasho, ogolaato inaysan maleeshiya beeleedyo aysan noqonin ee dalkooda, dadkooda, deegaankooda ugu adeegaan xilliga shabaabnimadooda iyo awoodooda iyo caafimaadkooda, waqtigoodana geliyaan inay maaragta kaga shaqeeyaan nabadeynta dalkoodana ay ka difaacaan cadowga, ciddii ciidan ku biiraysana ugu biirto pure intention, aysan ugu biirin reer ahaan. Waxaan isleeyahay marka inahaasaa ugu muhiimsan intaan isdhiilaa. Waa mahadsantahay.
Ii hayso, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, sidee ayuu isbeddelka cimiladu u saameeyaa nolosha iyo fursadaha dhalinyarada Puntland?
Horta isbeddelka cimilada marka aan ka hadalno, dabcan innaga ka Soomaaliya ahaan cimiladu waxaan nahay dad aan u diyaarsanayn oo wadan waxaan nahay wadamada hadda aadka loogaga hadlo in ay unpreparedness yihiin ama aysan u diyaarsanayn in ay iska difaacaan isbedelada tirada badan oo cimilada. Marka waxaan isleeyahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan aragno horta dalkeenna maxaa u diyaarsan, maxaan haysanaa, isbedelka cimiladu sidee inoo saameeyaa, sidee baa uga hortegi karnaa, iyo sidoo kale sidee dhallinyaradeenna u saameeyaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dhallinyarada se u saameeyaa. Isbedelka cimiladu siyaalo badan buu dhallinyaradeenna u saameeyaa. Siyaalaha u saameeyana waxaa ka mid ah in qofka dhallinyarada ah hadduu baadiye joogo uu organisation sameeyo oo markii abaartii dhacdo ama duufaan dhacdo arigii iyo reerkii ka layso, ama abaar dhacdo gaajo arigu u baktiyo, ama sidoo kaleeta ay dhacdo dhibaato kaleeto oo dagaalada oo iyaguna qayb ka noqda musiibooyinka gaarka ah oo wadan dhulka ku rida in cimiladu isbedesho oo kulayl iyo hurkeena baaruudda iyo kiimikada ka dhacaysa. Marka dadkaas maxaa ku dhaca? Dadkaas waxaa ku dhacaya inay organisation sameeyaan oo magaalada usoo qaxaan. Magaalada markay usoo qaxaan, xoolihiina ka dhammaaday, waxa ugu horeeya ku dhacaya waa dhaqaale la'aan. Waxa ku xigana waxay tahay inuu magaaladii yimaado asagoon wax aqoon ama xirfad magaalo lagaga shaqaysta lahayn. Taas horta waa caqabada koowaad. Caqabada labaad waxaa weeye xanuuno jismiyan iyo maskixiyan ama physical iyo maaragta mental ah oo iyaguna sidoo kale soo gaara oo dhallinyarada inta badan ay wajahdo xilliyada ay ku dhacdo caqabadaha ay soo gaaraan caqabadaha maaragta cimilada. Waxaa kaleeto ku dhacda iyadana oo dhallinyaradaasi ay wajahaan nafaqa daro. Iyada laftirkeeda waa mid meesha ku jirta oo nafaqadaradu inta badan isbedelka cimiladu markii dhulka wixii kasoo baxayay iyo wixii kasoo go'ayay ay noqdaan. Hadda waa aragtay qudaarta qaarkeed markii laga soo gato suuqa, guriga markaa keentay, saacado markay joogto waxaa arkaysaa iyadoo dhaday ama isku xumaatay. Qaarkoodna waxaa arkaysaa sun badan oo lagu talagelaya in lagu qurxiyo inay iyada laftirkeeda gasho. Taasna waxay keentaa inay cudurro ay ku sii dayso qofka jirkiisa, cudurradaasna ay malnutrition ay sababaan. Marka waxaa kaloo dhacaysa iyada laftirkeeda isbedelka cimilada. Waxaynu inagu aragnaa keliya in jawiga iyo hawadu isbedelaan, laakiin dhanka dhaqaalahana aad buu isu bedeshaa. Marka waxaan isleenahay saameyntaas togan oo u baahan in loo wada istaago bay dhalinyarada isbedelka cimilada ku keentaa. Waxayna u baahan tahay jihayn dowladnimo, waxay u baahan tahay jihayn ururada bulshada rayidka, civil society-ga, waxay u baahan tahay jihayn movementiyo iskood isku asaaso iyaguna qayb ka noqda oo door weyn ka yeesha sidii ay maaragta isbedelka cimilada looga hortegi lahaa. Ka hortag keliya ma ahane, waxay u baahan tahay ka dabatag. Dabcan waa dhacaysaa, waxaa inagu dhaca duufaano mararka qaarkood uma diyaarsanin, waxaa inagu dhacaa droughts waxa la yidhaahdo abaarta ah uma diyaarsanin, waxaa inagu dhacaa floods oo ah xiliyo roobaadyada fatahaado. Dhulkeenna dabcan inagu haddaan Puntland webiyo ina kuma yaalaan, laakiin xeebeynu leenahay. Floodska markaan kasoo qaadno, dadka ugu badan xilliyada abaaraha iyo xilliyada roobabka waa labada xilli oo ugu daran oo dadka magaalada soo galaan oo hantida iyo ariga iyo xoolaha iyo ay ka baaba'aan. Taas bedelkeeda dowladeena Puntland kuma arkin siyaasado uga diyaarsan dhanka deegaanka.
Hadday jiraanna lama dhaqangelin oo ma ana arag implementationkooda.
Dhaqaalaha marka la cabirayo ama mataqaanaa GDP-ga laga hadlayo, waxyaalaha lagu cabiro waxaa ka mid ah low income-ka dadka, mataqaanaa middle classka iyo upper classka laguma cabiro. Dhaqaalaha ugu muhiimsan waxa weeye dhaqaalaha la rabo suuqa maalinle inuu galo. Dadka ku shaqeeya mushaaraadka yaryaroo mataqaanaa wixii $400 ka hooseeya aad bay inoogu badan yihiin, laakiin shaqooyinkaas 80% dhallinyaradeedu ma qabtaan. Waxaa qabta dad ajnabi ah ama dad gobollo kale ka yimid. Suuqana waxyaalaha aadka u taba waxaa ka mid ah dhaqaalahaasi oo mataqaanaa economic drainage baa la odhan karaa. Waa dhiigbax dhaqaale oo inagu socda. Hoteelkan oo kale markaad fiirisid, standardkiisa markaad aragtid, waxaa laga yaabaa in lacag mataqaanaa bishii 15,000, 16,000 ay dollar in uu mataqaanaa kharash gareeyo, mushaaraad u bixiyo. 15-ka kun oo dollar waxaa laga yaabaa in uu lacagta iyada ah 70% ama 80% ay Garowe bannaanka uga baxdo ama Puntland bannaanka uga baxdo oo meelo kale aado. Taas waxay sababaysaa in suuqii uu tago mataqaana. Waxaan waa wax circulation ah. Khudradii baa lagu soo iibsanayaa, dhuxushii baa lagu soo iibsanayaa, gaaskii baa lagu gadanayaa, neefkii xoolaha baa lagu iibinayaa, kiradii gurigaa lasaga bixinayaa. Waxaas oo dhan waxay ka go'an tahay lacagtaasi, waxay ka go'an tahay bahalka. Wadamada qaar waxay sameeyaan economic blockage, lacag intaa la eg inaysan ka bixin wadankooda. Maraykanka oo kaleeto dadka remittance-ga diraya waxaa loo ogol yahay 20% inuu ka diro mushaarkiisa, 80-ka kale wadanka uu isticmaalo. Waa marka dhaqaalaha la fiirinayo. Marka dhallinyaradeennu waxa muhiim ah inay fahanto shaqada ugu muhiimsan inay tahay. Kaba soo qaad ninka dhallinyarada ah markuu nin saaxiibkayo halkan ka tegay hadda ka hor oo Ingiriiska scholarship ka helay, wuxuu yidhi: "Waxaan ku shaqayn jiray," buu yidhi, "gelina jaamacaddan aadi jiray, gelinka kaleeto aanan jaamacadda aadina part time job baan qaban jiray, shaqooyinka Garowa laga faanaan qaban jiray, weel baan xali jiray, lacag fiican baa iiga soo bixi jirtay aan reerkayga aan u soo diro oo aan biil ugu soo dirin." Marka arrintaa iyada ah waxay ku tusaysaa in qofka isagoo wax baranaya ama mataqaanaa Garowadiisa jooga ama mataqaanaa gurigiisa jooga inuu shaqaysan karo. Innagoo dhanna haddaan aadno mataqaanaa waxa la yidhaahdo white collar job ama mataqaanaa ama kulligan xafiis isku qafilno oo shaqooyinkii kaleeto dhan aan ka baalkan. Marka arrinta kale aan u baahannahay muhiimka waxaa weeye inaan yeelano dad role models aan ku dayano, hadday ahaan lahayd sectorka mataqaanaa ganacsiga, dhallinyarada ganacsiga guulaysata samaysatay inaan dadka usoo bandhigno oo aan tusno dhallinyaradaasi ay guulaysatay. Isla mar ahaantaas dhallinyarada fisheryga ku guule, hadal hadal ma dheera, aan isdhegaysana waxay dhallinyarada fisheryga mataqaanaa ama wax soo saarka mataqaanaa ka faa'iidaysiga badaha, dhallinyarada iyaga ahna inaan mataqaanaa naftirkooda aan soo bandhigno, aan aragno sida ay ku guulaysteen, waddooyinka ay mareen, dhallinyarada ku guulaysatay sidoo kaleeta beeraha oo tabcashada oo ama dhallinyarada xoolaha ku guulaysatay, waxaasoo sectorskaas oo dhan insha Allahu, sida wasiirku sheegayna, istaraatiijiyad ballaaran oo wasaaraddu soo wado jahayntaas ah oo cid walba ka qayb qaadan doonto ayaa imaan doonta insha Allahu, lana maalgelin doono. Marka taasi waxay inahaasaan anigu kusoo gabagabayn doonaa insha Allah.
Cabdiqaadir, oo maxay dhalinyaradu si dhab ah uga qayb qaadan karaan siday uga hortegi lahaayeen colaadda iyo dowlad dhiska bulshada, nabadda iyo dowlad dhiska bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxyaabay uga hortegi karaan, number one, waxaan dhihi karnaa, waxaa la yidhahdaa "Charity begins at home" baa la yidhahdaa. Sadaqada ama waxa adigu aa samaynaysa horta gurigaaga ka soo bilow. Waa marka koowaade labada qof oo isxulanaya inay marka horeba ay noqdaan dad wanaagsan, dabadeed hooyadii iyo aabbihii wiilkii ay diyaariyaan, waxbarashadooda u diyaariyaan, tafsiirka u diraan. Waxyaabihii marka uga hortegi karaan waxaan odhan karaa number one, social media baa hadda waxa weeyaan aad loo isticmaalaa.
Social media marka positivena waa leeyahay, negativena waa leeyahay. Inaan marka aan ku gudbinno message-yada nabadda ah oo aan iska ilaalino condemnka, criticizeka, dacaayadaha iyo buuqa, yacni ama social divisionka ka qayb qaadanaya bulshada in kala qaybiyo, qabiilada in la caayo oo kale. Taas waa qodob. Qodobka kale oo aan odhan karo waxa weeyaan, labaan u kala qaadaynaa marka dhallinyarada: kuwo hadda ku fogan oo qoryihii haysta oo qaab qabiilaysan u hubaysan oo kale. Kuwaas waxaan qabaa in loo sameeyo programka la yidhahdo DDR program. DDR programka waxa weeye, kow, in horta qoryihii laga qaado, kabacdina meeshii xeryihii ay joogaan laga soo kaxeeyo, bulshadiina waa maxay lagu soo celiyo oo waxa weeyaan program iyo skill iyo loo sameeyo. Kuwana waa kuwa hadda ka badqaba. Kuwa hadda ka badqaba waxaa la odhan karaa inay noqdaan dad shaqaysta oo waa maxay ay waxbartaan. Sidoo kale waa maxay ay noqdaan dad ka qayb gala siyaasadaha dowladda. Hadda madaxweynuhuna waa tilmaamay, tiradii ma xasuusto, laakiin ciidan fara badan baa hadda la qoray. Haddii marka dhallinyaradu ay ku biiraan hay'adaha dowladda, ay ugu horeyso booliska, ugu horeeyo nabad sugidda, oo ugu horeeyo waxa la yidhaahdo iisheeg iyo hay'adaha kale ee amniga, waxay noqonayaan dad hormuuda. Dad kuwii kale oo arrimahaas ku foganna waxay noqonayaan kuwo ku dayanaya kuwaas. Sababta waxaa jira maamaha English oo tiraahda "Like father, like son", awrka dambe awrka hore saaqaadkiisuu leeyahay. Laakiin haddii aysan dhicin kuwan inaan la jihayn, waxaa laga yaabaa in qolyaha kaleetana waa maxay ay sidaasoo kale noqdaan. Waxaan kusoo khatimayaa, anoo wakhtigana ilaalinaya, maantoo dhanna la fadhiyey, qodobo badan waa ii qornaayeen. Waxaan kusoo khatimayaa qodobka ah haddii la helo dhaqaalo. Dhaqaalaho markaas wuxuu ka imaanayaa iskaashi bulsho. Qofka dhallinyarada inuu asagu mas'uuliyad saaro oo waxa weeyaan fikrad la yimaado, uu shaqaysto, investmentii dowladda oo kale in la sameeyo oo industry yar yar haddii la sameeyo oo kale, dadka waa la jihayn karaa. Sideedana qofka hadduu mashquulsan yahay, waxa weeya waa qof daalan, waxaasoo dhan ma ku fogaanayo. Ugu dambayn waxaan kusoo khatimayaa, haddii dhallinyarada waxyaabaha activity-ga ah oo waxa weeyaan la qabanayo ay qayb ka noqdaan. Halkaa waxaan yacni tusaale u soo qaadanaynaa suldaanka shanta Soomaaliyeed oo kale. Ilaahay horta ha barakeeyo. Haddii dad saas oo kaleetaa la helo oo waxa weeyaan laamigan hadda waxaan malaynaya mar dhow waa la furaya, markii la furoo kale dowladda hoose aa lagu hadlay oo waxa weeyaan rinjiga laga qayb qaadanayo, oo qof waxa weeyaan dhirtii beerayo, oo qof waxa weeyaan dadkii xanuunsan soo booqanayo. Waxaan aaminsanahay haddii dhallinyarada saa isku jihayso, wax badan ma yacni dhibaato ma samaynayaan. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa in la sameeyo forum, madal la iskugu yimaado oo ay yani ka discuss garaynayaan waxyaabaha amniga la xidhiira oo kale. Sidoo kale waxaa kaloo odhan karaa oo qodobka ugu khatimaya kusoo khatimaya waxay tahay waxa weeyaan, horta intaysa dhibaata dhicinba waxaa jira signals waxay ku tusinaya. Signalskaas marka boolisku laba indhood male. Boolisku waxa laga yaabaa inay meelahan joogaan, laakiin xaafadaha dadka jooga oo kale, dhallinyarada joogto oo kale, inay wax kasta oo ay arkaan ama ay ka shakiyaan oo kale inay wargeliyaan oo kale.
Waa mahadsan tahay. Waqtiga oo kooban dartii waxaan rabaa inaan shan su-aalood qaado. Waa idiin soo celiyay bulshada.
Iyo tiimka qayb qaadanaya, waxaa rabaa inaan su-aasha weydiiyo wasaaradda dhallinyarada. Maadaama aynu ka sheekaynayno nabad, mawduucuna nabad inta badan daaran yahay iyo dhallinyaro, waxyaalaha ugu muhiimsan ee nabadda iyo dhallinyarada lasugu keeni karo waxaa ka mid ah sportska. Wasaaradda dhallinyarada waa ku mahadsan tahay inay koobabka caalamiskaada oo kale ay qabato, laakiin waxaan dareemayaa Puntland waa meesha keliya horyaal lahayn. Dhallinyaradana waxa ugu badanaa lagu jihayn karo waa in seasonal horyaal loo sameeyo. Waxaa hortaagan oo wasaaradda dhallinyarada ka hortaagan in horyaalkii Puntland la sameeyo oo kooxaha Puntland ay gobolladoo dhan ay ka tartamaan oo koox koox loogu qabto, meesha gobol gobol aan u tartamayno oo sanad kasta aan aragno in horyaalka gobol gobolka ay qabatay wasaaraddu, kii horyaalkii dhallinyaradu ay ka qayb qaadan lahaayeen oo kumanaan 30,000, 50,000 dhallinyaro ay qayb ka noqon lahaayeen, maxaa hortaagan? Waa mahadsantahay.
Cumar Maxamuud. Waxaan su-aasha weydiinayaa madaxda halkaa fadhida. Maanta o dhan waxaa ku celcelinaysaa dhalinyartu iyaga ayaa shaqo la imaan kara. Annagoo aan ognay waddanku inuusan wax shaqa oolin, idinka ahaan halkan fadhiya maxaa ku caawin kadhaan dhalinyarada si ay job creation u samaystaan?
Magacaygu waa Abubakar Maxamuud Xasan. Waxaa ka socdaa dhalinyarta xirfadda baratay oo Cilmiga aviationka oo u malaynaya Soomaaliyaba inuu qaliil ku yahay. Waxaan rabaa inaan madashan uga faa'iidaysto inay xirfaduhu ay badan yihiin, dhalinyartu ay ka faa'iidaysan kardho. Xirfadan hadda aviationka ah, wallaahi markii aan fiiriyey dhalinyarta ama bulshada soo dhexgalo, waxaa lagu leeyahay: "Ma ciidan traffic baa tahay? Ma ciidanka baddaa tahay?" Mama aaminsanaba in xirfadaha lagu baranayo cilmiga ayraboorada iyo aviationka in la keeni karo Soomaaliya iyo Puntlandba. Taas waxaan ku boorinayaa inay dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan xirfadahooda iyo doorka muhiimka ah aynu ka gelayno kaalinteena. Waxaan kaloo rabaa inaan madashan kaga faa'iidaysto, dhalinyaro waxaa loo baahan yahay.
Aan isdhegaysano fadlan, qaybta dambe aamusa, dadka dambe.
Fursadaha jira dalkeenna waa wax yaroo qaliil ah. Marka xirfaddu waxay ku hubaysan tahay meel kastoo aad tagtay, ama caalamka tag ama Soomaaliya joog ama meel kasta joog, waa waxa aad kaga shaqaysan kadhid barta aad joogtid. Marka anigu waxaan xoojinayaa in xirfadaha lasoo xoojiyo. Caawa hadda waxaan u malaynayaa BDRC, ururka muxuu ahaa Tolmo, oo hadda caawa soo bandhigaysa koorsada AI-ga ah, taas ah xataa barnaamijkaas aan ka qaybgelayo oo xirfadaas lagu soo bandhigayo. Marka xirfaduhu ma aha keliya in meel keliya lagu koobnaado. Marka waxaan rajeynayaa in fursadaha jira lagana faa'iidaysto, dhallinyartana lagu booriyo. Waa mahadsantihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan ay soo qaban qabiyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Bayaan. Nuxurka haddaanu galo, dhalinyarada Soomaaliyeed horumar badan bay sameynayeen sanadadii ugu dambeeyey, dhinac kasta ah, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshada, hadday noqoto dhinaca dhaqaalahaba. Fariintaan diraya waxa weeyaan, tiim baan ahaynoo meesha joogay, wasaaraddana aan rabay inaan u diro, matalayay dadka barakacayaasha ah. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo aqoon-yahana, dhalinyaro badan oo xirfadlayaala, dhalinyaro badan oo scholars ah, haddana fursadaha dhalinyarada oo barakacayaasha ku nool dabcan, laakiin aan fursadaha dhalinyarada marka qayb ay helaan aanan helin. Saa daraaddeed Wasaaradda Dhalinyarada, wasiirkana waa joogaa, bal in dib dhalinyarada barakacayaasha ku nool ee waxbaratay ee sanadkan dugsiyada sare ardaydii ka baxaysay qayb lixaadla ka ahayd iyo sanadkii ugu dambeeyay jaamacaadkaba in bal dib loo eego. Aad baa u mahadsantihiin wasaaraddan in bal ay programkaas dib u eegtaan rajeynaya. Aad u mahadsantihiin.
Maadaama de ay noqotay maanta maalin weyn oo annagu aad ugu faraxsannahay oo ay tahay maalin la dhegaysanayo codkayga. Marka anugu waxaan ka hadlayaa qaybaha jaamacadaha dhalinyarta. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyarta jaamacadaha inay hadda iskoolada markii form fourka laga soo baxo kale, dadka jaamacadaha dhiganaya iyo dadka iska daynaya waxaa badan, dadka iska daynaya badan. Waxaana kalifaya jaamacadihii tayadoodii baa yaraatay, muhiimba dadku uma arkaanba. Marka su-aashaydu waxay tahay, maxaa loo arki waayey jaamacadaha in arda laga qoro oo loo diro dalka dabadiisa, iyagoo qaadanaya tababaro loo dirayo ama barnaamijyada dalka dabadiisa laga qabto si ay ugu matalaan loo dirayo dalka dabadiisa? Waa mahadsanta.
Waxaan akrinaya majalad ku saabsan Facebook yar soo dhigay, sidee loo yareyn karaa jaamacadaha tirada batay Puntland ku yaalla. Garowe keliya waxaa ku yaalla sideed jaamacadood iyo ka badan. Wixii marka Norway waxaa ku yaalla gobol ka mid ah hal jaamacad, waxaa dhigta 4000 ilaa 5000. Marka sababta loo sidee loo yareyn karaa jaamacadaha aadka u tirada badan ee ku yaalla Puntland keliya?
Magacaaga noogu celi.
Saciid Ibraahim Xareed.
Su-aashiisii ahayd maxaa horyaalka loo qaban waayey cayaaraha? Runtii saa la soconno cayaaraha, arrinta cayaaraha mataqaanaa horyaalka gobollada naadiyada, waxaa jira Puntland waxay leedahay 11 naadi oo Serie A ah oo gobollada dhan ka dhisan, saddex Gaalkacyo ah, saddex Garoowe ah, laba Boosaaso ah, mid Qardho ah, mid Baran ah iyo mid Dhahar ah. Exactly, ha, saas aan oran karaa. 11kaas naadi horyaalkii ugu dambeeyey oo la qabta 2024-tii buu ahaa. Waxaa la qabtay bisha, waxaa la qaban jiray Juun iyo Juulaay, xilliyada iskuulaadka xiran yihiin baa la qaban jiray oo mataqaanaa laysu gudbi jiray.
Waxaa dhacday haddana in mataqaanaa sanadkii 2025-tii la baajiyey sababa la xiriira dagaalkii Calmiskaad oo markaas aada u socday. Wuxuu saan la socono December 2024-tii buu bilaabmay. 2025-tii waxaa ku jiray dagaal aada u culus oo mataqaanaa buuraha Calmiskaad ee ka socday gobolka Bari. Waxaa la hakiyey waxyaabo badan oo isu socda maadaama dadkii dagaal ku jiraan oo mataqaanaa la dhiifoon yahay. Sanadkan waa la hakiyey. Sanadkan 2026-da bishii shanaad ama lixaad waxaan mataqaanaa aada loo qabtay koobkii Calmiskaada ogeyd ee gobolada. Kii horyaalkana haddeertaan ayuu ballansan yahay. Waxaan rajaynayaa Sebtembar haddii Alla idmo in ay noqoto diyaargarowgiisii ugu dambeeyey. Horyaalkana waxaa mataqaanaa annagu wasaarad ahaan aan iska xijinaa oo xoogga saara mataqaanaa abaabulkiisa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaraddana ay qayb ka tahay la kaashataa. Marka barnaamijkaas waa barnaamij lagu tala jiro oo socda hawshiisa. Gabadha magaceedi waa iga dhumay, ya Khadiijo. Ha, Khadiijo runtii waxay tiri waxyaalo badan ayaa wasaaraddu ay qabataa, ama hadday ahaan lahayd wacyigelin si dhallinyaradu shaqo u hesho ama xirfad baris ahaan lahayd. Tan ugu muhiimsan oo loo baahan yahay ama wasaaraddu aad iyo goor ka hadasho waa in mindsetka dhallinyarada la bedelo, habfikirka iyo attitude-ka dhallinyarada oo ku aadan inaan mataqaanaa shaqa kafaanka leh ama shaqa aqoon la'aanta leh, in dhallinyarada mindsetkooda la bedelo, la baro in ay shaqaysan karaan. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa iskuulka Liyaakaha Academy oo magaalada Garowe ku yaala. Waxaa la ii sheegay in ardada secondary-ga dhigata 2da bilood ama 3da bilood oo fasaxa ah ay yidhaahdaan summer job ha loo sameeyo, shaqaha la baro ya oo hoteelada magaalada ugu waaweyn iyo meelo badan lacagtii waalidku siin jireen xataa ya in looga faa'iidaysto siyaalo kale. Marka arrinta arrin muhiima weeye. Mindsetkaasaa ka mid ah in la bedelo dhallinyarada mindsetkooda baa ugu muhiimsan iyo attitude-ka. Yaa kale ninka dhallinyarada ah oo isla wasaaradda ka codsaday in mataqaanaa dhallinyarada barakacayaasha ah qayb ay ka noqdaan. Runtii dhallinyarada mataqaanaa annaga barakacayaal uma naqaan, waa dhallinyaro reer Garowe ah oo mataqaanaa magaaladan degan oo xaq leh oo codeeya oo qayb ka ah. Waa reer Garowe dhallinyaradaas. Annaga barakaca ma dhahno, ya waxaan dhahnaa reer Garowaa tihiin, qayb baa ka tihiin dadka reer Garowaa ka mid tihiin, xuquuqda dhallinyarada reer Garowe leeyihiin baa leedihiin, waa codayn kartaan, waxbaa baran kartaan, meel kastaa tegi kartaan ya. Marka qayb baa dadka ka tihiin, barakaca ma tihiin. Haddaa meel fursadaha iyaga ahna mataqaanaa wasaaraddu dee mar walba qayb bay ka tahay. Waa taqaanaa sanad walba waxaan qabanaa, sanadla u qabanaa koob kubadda cagta ah oo qayb ay ka yihiin dhalinyarada keliya, iyaga keliya loo qabto, aan cid kale lahayn. Sanadkaanaan qabanay, sanadkii hore aan qabanay December, kii kasii horreeyaan qabanay, kanna diyaar baan unahay inaan qabano insha Allah haddii Alla idmo. Marka dhalinyarada deegaanka ah baan idhahdaa ee xaafadaha magaalada, xataa xaafadooda magac gaara uma bixinayo, xaafadda waa beri bay ka tirsan yihiin ama bahalkii bay ka tirsan yihiin. Ya waa ka baxay.
Jaamacadaha.
Waqtiga waa koobaynaa. Su-aasha jaamacadaha horta mid wasaaradda khuseysay waxaan u deynaya, wasaaradda u deynaya, waa hoos baa umalayna la wada hadli doonaa. Wasaaradda arday way didhaa, sanad walbana waa la diraa. Kuwa digrii soo diyaarinayna waa la diraa, kuwo master soo diyaarinayna waa la diraa, kuwo PhD soo diyaarinayna waa la diraa. Haddana waxaan malaynayaa sagaalaad Octoobar meelahaas soo baxayaan. Anugu wasaaradda uma shaqeeyo, laakiin xogogaal baan u ahay. Tusaalena 2023-kii bishii lixaad baan soo apply gareeyey jaamacadda, ardaydii apply gareysa baa ka mid ahaa. Octoobarna xaggan baana laku qaabilay. 3dii bilood hore waxaan diyaarsanayna baasaboorradii waxyaabahaas. Kadibna waxa weeyaan wasaaradda wayna didhay, peace and security baana soo diyaariyay. Taa horta waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada ardayda waa didhaa, sanad walbana waa la diraa. Taa waa qodobkaas, ayadoo qofkii degree raba, kii PhD raba, kii baalki raba. Waxaa soo haray tayada.
Saaxiibkay Maxamuud waxa weeyaan asagana hadduu ka yimaaday, waa annagaa ku soo dhaweyna meesha, waa tiimka hadda nooga dambeeye weeyaan, ayagana kuwo kale ku soo dhaweeyeen. Soo tag wax aad iyo aad. Waxaa kaloo jidhaa inaan intaa kusii daro, saaxiibkeena ugu tilmaamay, xataa qofka la siinayo waxbarashada yaa tahay lama dhahayo oo Ilaahay ugu ogyahay. Puntland ma joogtaa? Ha go kaliya uun shuruudaha inaan bidhid. Maxamuud baa hadda ka yimid, master buu soo diyaariyay, anaa hadda ka yimid. Saaxiibkayna fariin buu markii kaloo ay soo baxaanna waxa weeyaa promotion baa loo sameeyaa. Anigu hadda markaan imaaday oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay baa igu og, waa la ii yeeray, Boosaasaa layga yeeray, waxaa la yidhi, "Niyow, master baa soo dhamaysa, annaga noo imow," baa la yidhi. Marka waxaan aaminsanahay qofka sideedaba hadduu iswado wuu socon karaa. Waxaa rabaa tayada baara inaa usoo laabto. Jaacaduhu tayo waa leeyihin xaqiiqatan. Markaan runta idin sheego, anigu Gaalkacyaa ka imid, waxaan imaada Boosaasaa imaaday, jaacadda Boosaasaa galay, social science baa bartay, 2016-kii baa ka baxay. Master ma lagu diraa baa layidhi. May baa idhi, xoogaa waa sii kaabayaabaya. Program kale aan rabay inaan diyaariyo baa Jaamacadda Bariga Afrika ku arkay, oo asna ah education, gaar ahaan history. 4 sanaa liqay. Markaa kadib baa waxaan isku taagay inaan master aadi karo. Marka waxaan aaminsanahay qofka asaga wax isbari kara. Aniguna hadda waxaan ka mid ahay macallimiinta Boosaaso baan ka mid ahay, Puntland baan ka mid ahay. Waxaana dhigaa maadada researchkaan dhigaa kow, historygana secondaryyaashaan ka dhigaa. Shalayna markaan jaamacadaha soo gelay waxaan ma aqoon, yaa i bara? Marka macallimiinteedii baa badhay. Waxaa kaloo rabaa inaan intaa kusii daro maadada researchka hadda aan ku shaqeeyo oo jaamacadda City Code iyo Red Sea aan kaga shaqeeyo, waxay baray Siciid Xamtaajir baa baray, oo waxa weeyaan hadda ka mid ah guddiga lagu daray waxa la yidhahdo, ii sheeg, maxaa la yidhahda, dib lagu daray researchku buu i baray. Maantana ayadii baan ku shaqaynaya. Marka waxaan aaminsanahay qofka hadduu waktigiisa uu ka faa'iidaysto, wallaahi waxaan aaminsanahay waxbuu baran karaa. Laakiin xoogaa aan iska ilaalino inta iga raallihada arrintaas dacniga ah oo jaamacadaheenii la dacayadeynaya la iska ilaalino. Weliba anigu dhallinyarada waxaa ku booriyaa, khibradna waa u leeyahay, inaad waddanka digriga ku diyaariso. Markaa ku diyaariso baa master soo diyaarin kartaa. Laakiin qofka markuu secondary ka baxo hadduu yidhaahdo waxbaa soo baarkeen, ninkii adag iyo gabadhii adag way ka bixi kartaa. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka asagaa wax isbara. Laakiin lama rabo haddii annaga aan fashilmanay inaan eedda meel kale u saarno, lama rabo.
Waxaan idinku darayaa sidoo kale dhowaan inuu madaxweynuhu magacaabay guddiga sare ee hiddaha iyo tacliinta sare oo dib u eegaya maaragtay tayada jaamacadaha iyo tayada hiddaha iyo tacliinta.
Waxaan rabaa, maadaama barnaamijkay tahayna, inaad talada ugu dambayso aad durayso aad noo raaciso.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax yar waxaan dul cararayaa su-aalihii dhalinyaradu na weydiiyeen. Dabcan intii badnayd wasaaradda ka jawaabtay, laakiin laba su-aalood oo aada ii soo jiitay, oo midi tan waxbarashada ay tahay oo aan rabo inaan dib ugu laabto, iyo su-aasha kaleeto oo iyadana ay gabar ina weydiisay oo ah sidee shaqo abuur dhalinyarada loogu samayn karaa. Labadaasaan rabaa inaan ku daro. Horta su-aasha koowaad oo ah waxbarashada, ustaadkaa dhameeyey, waxbarashada wadanka dabcan dacfi waa iska jiraa, intuu doonaba ha la ekaado. Sidoo kaleeto xuquuqihii xarumaha waxbarashadu ay lahaayeen oo 100% sidii loogu talagalay aanan loo helinna waa jiri kartaa, laakiin wadankeena waxbarasho xuma ma taalo, tayadarana ma taalo, ee waxa tiradii baa laga batay. Sidoo kale waxaa la bartaa waxay noqdeen wax aan wadanka u adeegeyn. Dabcan innagu waxaan ku jirnaa wadamada la yidhaahdo developing countrieska ama wadamada soo koraya. Wadamada soo koraya aan ku jirno oo Africa weliba aynu Soomaaliya ka sii nahay, oo Soomaaliyana aan ognahay in baahida ugu weyn oo ay qabto ay tahay barashada cilmiyo gaara. Dabcan inagu industrial country ma nihin. Waxaa baxaya qaylo iyo sawaxan aad u tiro badan, annaga codkayaga ka dheer. Waxaan rabnaa inaad xushmaysaan inta yara idinla joogno. Fadlan, dhallinyaraad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin ama ardaybaad tihiin jaamacadeed, ixtiraamka iyo dhegaysigu waa wuxuu ka mid yahay noloshiina waxyaalaha Waxbarashada waxay u baahan tahay maarayn iyo manage garayn, waxay u baahan tahay dib ugu noqosho, iyo waxay u baahan tahay in la innovate gareeyo oo dib loo hagaajiyo. Wasaaradda waxbarashada joogitaan la'aanteeda maanta aad baan u tabaynaa. Waxaan jeclaan lahayn inay dhagaysan lahaayeen eedeymaha kasoo noqonaya waxbarashada. Waa uga mahad celinaynaa wasaaraddu inay magacowday guddiga ugu horreeyay ee tacliinta sare. Waxaan rajaynaynaa waxyaalaha uga baahannahay oo ugu horeyso isku celcelinta jaamacadaha inay ka bilowdo, iyo sidoo kaleeto wadanka muxuu u baahan yahay. War annaga waddankeena waddan dhaqaale badan yaallo, waddan warshado leh, waddan kambaniyo waaweyn leh, waddan shirkado waaweyn leh ma nihin. Waxaan u baahannahay waddankeena waxa uu u baahan yahay in laga soo saaro in la barto. Waxaan u baahannahay xoolihii in la barto. Waxaan u baahannahay dhulkii iyo beerihii in la barto. Waxaan u baahannahay in la barto badihii, cilmigii badaha. Waxaan u baahannahay in la barto waxyaalo badan oo waxaa jira dadka dhallinyarada hadday baran lahaayeen waddankana wax badan u tari lahayd, dhallinyaraduna shaqo kooda heli lahaayeen. Dal dhan oo import mooye export aan lahayn, dal dhan oo in wax loo soo dhoofiyo istikiinka ugu yara goodska innaga layna ka qaado baa waxaa lagaga soo celiyaa isagoo maaragtay qaali ah oo lacag tiro badan ay dul saaran tahay laynoo keenaa. Tiishkii oo innaga waxa layna ka qaado laga sameeyey baa la keenaa. Hargaha aynu dhoofino oo laga soo sameeyey macluumaad kala duwan baa la keenaa. Lafaha xoolaha oo aynu xoorno, adduunka lama xooro, waa la isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa qaab in laga sameeyo waxyaalaha lagu xaragoodo, in laga sameeyo alaabo loogu talagalay in lagu dukaangaraysto guryaha. Dad dhanoo waxaa nahay hilibka neefka markii la qalo inta 70% inta la cunayo iyo inta la qubayo, inta la qubayaa badan, ama harag ha noqoto, ama lafa ha noqoto, ama dhiig. Dhiigga adduunku wuxuu u isticmaalaa inuu ka samaysto waxyaalo badan oo kala duwan. Waa la kaydiyaa, waa la qaboojiyaa, waa la adkeeyaa, xataa sida beerkaa loo isticmaalaa. Waxaan u baahannahay marka innaga inaan cilmiyadaas aan helno. Waxaan u baahannahay in guddiga iyo wasaaradda dhalinyaraduba ay isticmaalaan mid ka duwan qaabka hadda waxbarashada loo maareeyo. Adduunka waxaa ka jirta Jarmal oo kale haddaan soo qabano, triple helix model wax la yidhahdaa la isticmaalaa. Modelkaas waxaa weeye ardayga intuu class 8 ka marayaba already waxaa la yaqaanaa waxa uu baran karo iyo waxa iyo aqoontiisa iyo capacitygiisa maskaxdeed intay joogto. Dadka waxaa loo kala qaybiyaa A, B iyo C. A oo kale waxaa loo diraa engineeringa iyo caafimaadka iyo waxyaalaha la halmaala. B iyo C na kuleejooyin baa loo diraa. Isla iyadoo saasa haddana waxaa heshiis ku wada jira kambaniyada dalka iyo dadka shaqo abuurka u sameeya, jaamacadaha iyo dowladda. Waxaana laga wada shaqeeyaa dhallinyaradaas xilli shaqa inay helaan oo saacadana shaqeeyaan, saacadana wax bartaan, 3 beri inay wax bartaan, 3 berina ay shaqeeyaan, oo halkaas shaqo abuur looga sameeyo, dhallinyaradaas aysan maaragtaa wax dhibaato iyo lacag la'aan iyo qarash la'aan aysan ku dhicin. Iyada laftirkeeda waxaan u baahannahay in aan bal dib isugu noqdaan kambaniyada shaqada bixiyo oo sida shirkadaha maaragtay transferka sameeya lacagaha iyo shirkadaha kaleeto oo waaweyn oo telefoonada iyo kuwa lamidka. Dabcan inagu shirkado badan maba haysano. Ugu yaraan waxaan nahay waddan waxaan dhihi karnaa absolutely mindset poorness baana haysa oo caqligii iyo maskaxdii baan ka jagaajaysana, laakiin waddankeena wax badan aan ka faa'iidaysan karno oo dhulkii iyo badihii iyo xeebihii iyo biyihii iyo hawadii ah baynu leenahay. Marka waxaan u baahannahay in dib u qaabeyn ay ku sameeyaan waxbarashada jaamacadahana, in la koobo oo laga dhigo takhasusaad kala duwan, jaamacad kasta expert areadeeda la fiiriyo, jaamacad kale lagu daro, dadkuna ay xoogaa ciriiriga maskaxda inta iska saaraan muwaadinimo u fakaraan, oo aan qof walba uusan ka dhigan dukaan ee xarun waxbarasho oo loogu talagalay in bulsho dhan oo bulshada iyo dadka u adeegi doonto lagu soo saaray ay noqoto, ee aysan ka dhigan ganacsi reer gooni u leeyahay. Waxaan kaleeto u baahannahay hal abuurka tiknolojiyada in dhalinyarada looga faa'iideeyo. Uga mahad celinayaa hay'adaha hadda bilaabay isku dayay, iyaduna qayb weyn bay ka qaadan kartaa shaqo la'aanta in meesha laga saaro oo dhalinyaradu ay noqdaan dad maaragtay fursado waddankooda ku dhex hela oo tiknolojiyadii ka faa'iidaysta. Sidoo kaleeto dhaqaalaha green maaragta financing waxyaalaha loo yaqaanaa oo dhaqaalaha laga sameeyo cagaarka, dhulka iyo deegaanka iyo wax soo saarka. Sidoo kale blue economy oo kaleeto, dhaqaalaha laga sameeyo badaha iyo waxyaalaha laga soo saaro iyo kalluumaysiga iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaan rabaa si gooniya inaan gabdhaha ula hadlo. Gabdhaha, Ma ismaqlaynaa? Wiilashu waa wada joogaan, gabdhihii wax yar baa ka jooga. Waxaan rabaa fursaddan inaa idinkaga faa'iideeyo isbeddelka cimilada. Gabdhihii ugu saameynta badnaa adduunka, dadka ugu saameynta badnaa inay gabdho noqdeen. Gabdhahaasaan rabaa inaa ila dhegaysataan. Qaarkood 15 jiray ahaayeen. Waxaa ogaataan wax aydan qaban karin oo nin qaban kara ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay ciriiriga caqliga iyo maskaxda laydinka geliyey iyo dhaqanka adag ee laydinku tababaray inaad ka tagtaan oo aad ogaataan kartida iyo awoodda idinku duugan aad leedihiin inaad banaanka usoo saartaan. Waxaan rabaa inaan gabdhaha usoo koobaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay ee Green Belt Movement. Ma taqaanaan cidda hogaaminaysa? Waxay ahayd gabar 1977-dii. Gabadhaasna 2000 buu barnaamijkeeda hirgalay. Ilaa intaas movementigeeda waa ay waday oo dadaalkiisa ku jirtay. Waxayna ka bilowday waddanka Kenya sanadkii 2016-kii. Isagana waxaa bilowday mid kaleeto oo la yidhaahdo Green Generation Initiative oo isla 2016-kii isla waddanka Kenya ka bilowday. Gabar la yidhaahdo Alice Wetu baa iyadana hogaaminaysay. Gabar dhalinyaraa bay ahayd dabcan, 29, 20, teen age bay ahayd, ma aysa gaarin 20. Sidoo kaleeto waddanka Yurub dhaqdhaqaaqii loo bixiyey Triple F-ka ama Friday for Future, iyadana gabar baa hogaaminaysay. Weliba ma taqaanaan intay jirtay? 15 sanay jirtay. Waxaan rabaa inaad caqligiina iyo maskaxdiina dhistaan oo aad akhrisaan wax oo aad research iyo baxdiyo samaysaan oo gadaal u noqotaan oo ogaataan war gabdhahan adduunku idinkama qiimo badna, idinkama caqli badna, idinkama maskax badna ee maxay idin dheeryihiin? Waxay idin dheeryihiin isku day inay sameeyeen, ay dhaheen, "Yes, we can do it." Waxaan rabaa marka inaad halka inta soo istaagta tiraahayd, aniga maanta laga bilaabo ugu yaraan tallaabaan qaadi karaa, waxaana bilaabi karaa initiative loo la yiraahdo magaca noocaas, not on inuu noqdo climate change, inuu noqdo maaragta whatsoever, laakiin wax adiga ah markaas aad jeceshahay inaad samaysid. Gabadhaa 15 jirka ah Agoosta 2018 barnaamijkeeda bilowday. Bangladesh, koonfurta Aasiya, iyadana isla gabar baa ka bilowday Youth Net for Climate Justice Movement la yiraahdo. Waxaan rabaa marka gabdhahaas inaad soo akhrisaan taariikhahooda. Waxaan rabaa inaad aragtaan oo ogaataan movementiyo badan ba teknolojiyadaa jirta, garaadka macmalka, AI-ga, dhaqaalaha, maaragtay, justiceka iyo cadaaladda, waxyaalaha la isticmaalo, digitalka. Coronihi hadda ugu dambeeyey gabar bay ahayd qofkii ugu horreysay oo isku darka daawadiisa heshay. Ruuxaan wax akhriya gabdhow, gabdhow, waddankan 70% baynu ka nahay. Haddaynu 70%keenaas ay meel ina dominate gareeyaan oo ina hogaamiyaan, waddanku xataa hore uma socon karo. Waxaan wax ku socodsiin karnaa inaynu door adag ku yeelanno dhaqaalaha iyo horumarka iyo dowladnimada dalkan.
Ifraax, aad baa mahadsanta. Waxaan rabaa kelmadda ugu dambeysay oo talo ah. Waqtiguna waa ina hayaa. Ifraax baa waqti badan naga qaadatay, marka noo koob.
Ifraax cilmi baa tiri, maasha Allah. Kelmadda ugu dambaysa aniga waxaan leeyahay, dhalinyaroy, maadaama theme-ka sanadkan inagu aan qaadanay saddex arrimood isugu jiro, mataqaana isugu jiray isbeddelka cimilada iyo shaqa abuurka iyo nabadgelyada. Shaqada abuurka ayaa waxaan leeyahay, dhalinyaro, shaqa la'aan ma jirta, shaqa aqoon xumaa jirta. Shaqada dalkeena taalla aan aragno, maskaxdeenna aan bedelno, attitude-ka aan bedelno. Bilaahi towfiiq.
Anigu hal kelmad baan dhahayaa bas: nabadda Puntland iyo tan Soomaaliya aan ka wada shaqeyn.